Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doono haddii uu sarreeya saamaxo waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado safar inuu ku tago Addis Ababa lana kulmo dhigiisa dalka Etoobiya Abiy Axmed. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay 23 eedeysane oo midi ay tahay gabar oo lagu eedeeyey falal dil, kufsi iyo dhac. Ciidamada Puntland oo weeraray fariisimo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiska ee Puntland. Dibaddana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dabkii ka kacay Los Angeles oo xoogeystay iyo khasaaraha ka dhashay dabkaas oo weli lala tacaalayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka oo idinkaga imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dabcan waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku astaysan tahay 11-ka bisha Janawari sanadka 2025. Intaa soo daawateen waxa ayeen qodobadii ugu waaweynaa. Bal iminkana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu u ambabaxo dalka Etoobiya, isagoona la kulmi doona dhigiisa dalkaasi Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu u ambabaxo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaas uu ka furmi doono wadahadalla u dhexeeya labada dal. Wadahadalladan ayaa la filayaa in diiradda ay saaraan xoojinta xiriirka Soomaaliya ee Etoobiya oo saldhig u ah nabadda iyo horumarka gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmi doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed si ay uga wada hadlaan dhowr ajando oo muhiima oo ay ka mid yihiin dardargelinta heshiiskii Ankara iyo doorkii ka qaybgalka Etoobiya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Markii ugu dambeysay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay Addis Ababa waxay ahayd 17-kii bishii labaad ee sanadkii hore, markaas oo ciidamada Etoobiya ay isku dayeen inay ka hor istaagaan ka qaybgalka shirka Midowda Afrika ee ka soconaya halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka qaybgalay shirka madaxeedka 37aad ee Midowda Afrika, ayaana sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka Etoobiya ay isku dayeen inay ka hor istaagaan inuu ka dhoofo hoteelkii uu ka degnaa magaalada Addis Ababa, taasoo ku qasabtay inuu raaco kolonyadii madaxweynaha Jabuuti. Labada dal ayaana xilligaas si adag isugu hayay heshiiskii arrimaha badda ee Etoobiya ee la gashay maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaaniga Somaliland, kaasoo ay dowladda Soomaaliya ay si weyn uga carootay, keenana inuu xiriirka labada dal u xumaado. Sidoo kale bishii hore ee Disembar ayay ahayd markii Turkiga uu dhexdhexaadiyey dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kuwaas oo uu ku dhexdhexaadiyey magaalada Ankara, iyadoona Etoobiya marka hore ay ka noqotay heshiiskii ee la gashay maamulka Somaliland. Booliiska Soomaaliya ayaa waxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay kusoo bandhigeen 23 eedeysane oo ku eedeysan falal kala duwan. Taliska ciidanka booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay 23 ruux oo isugu jira rag iyo dumar oo ku eedeysan inay geysteen falal la xiriira dil, dhac, kufsi iyo dhac dadweyne. 23-kan eedeysane oo midi haweeney tahay ayaana lagu soo qabtay howlgal ciidamada ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid a degmooyinka kala duwan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hay-adaha amniga gobolka Banaadir iyo shacabka caasimadda ayaana iska kaashaday soo qabashada eedeysanayaashan oo gaaraya 23 eedeysan oo ku kacay falal isugu jira dil, dhaawac, dhac dadweyne iyo ka ganacsiga maandooriyaha, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. War ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale lagu sheegay in 23-kan eedeysana deg deg loo horgeyn doono hay-adaha cadaaladda ee ku shaqada leh. Ugu dambeyntii, booliska Muqdisho ayaa ugu baaqay dadka reer Muqdisho inay la wadaagaan xoogaha la xiriira kooxaha geysta falalka lidiga kuwa ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ammaanka magaalada caasimadda Muqdisho uu bilihii u dambeeyey uu soo hagaagayay kadib markii laga nastay weerarada qaraxyada ay geysanayaan kooxaha Al-Shabaab. Ciidamada Puntland ayaa waxay burburiyeen fariisimo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiska ee Puntland, iyadoona Puntland haatan ay wado abaabul dagaal oo ka dhana kooxdaasi. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay buuraleyda Calmiska, ayaana gebi ahaanba baabi'iyey ilaa shan talis oo ay kooxda Daacish ay ku lahaayeen. Qoraal ka soo baxay howlgalka la dagaalanka argagixisada Puntland ayaa lagu yiri, laguna xaqiijiyay warkan ku saabsan burburinta goobaha gabaadka u ah kooxda Daacish ayaa lagu yiri. Howlgalka la dagaalanka Daacish ee Puntland ayaana sheegay in ciidamada difaaca ay burburiyeen islamarkaana ay gubeen ilaa shan talis oo ay maleeshiyaadku Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmaska, gaar ahaan deegaanadaasi, ayaa lagu yiri.
Ugu yaraan shan talis oo ay kooxda Daacish ay ku lahayd ciidanka ayaana burburiyey, waxayna gubeen ilaa dhowr iyo 20 gawaari oo ay kooxdaas Daacish ay lahayd, ayaa lagu yiri war qoraalaha ka soo baxay ciidanka la dagaalanka argagixisada ee dowlad goboleedka Puntland. War qoraalaha ka soo baxay weerarka dhinaca amniga. Wararka dhinaca amniga ayaa sidoo kale sheegaya in keyd badan oo saad raashiina kooxdaasi ay ugu keydsanaayeen xarumaha ciidamada ay burburiyeen. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh ayaana si adag u dhaliilay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku fashilmay hogaaminta maamulkaas. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu muddo dheer indhaha ka qarsanayay halista dagaalka argagixisada ee Daacish, gaar ahaan taasoo ay sababtay in kooxda Daacish ay awood ku yeelato deegaano ka tirsan Puntland. Waxaana mas-uuliyadda dusha aan ka saarayaa hoggaanka Puntland, maadaama ay awoodi waayeen in si dhab ah ay u wajahaan dhibaatada amni ee ka jirta gobolka, ayuu yidhi Wasiir Cali Xoosh. Wasiir Cali Xoosh ayaana ugu baaqay waxgaradka iyo shacabka Puntland inay muujiyaan baraaruga ayna fahmaan jihada u adeegidda ee maamulkaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey inaysan marnaba aqbali karin Puntland in la xanibo dana shaqsiyadeedna loo xanibo, siyaasad qaldanna bulshada ay kala qaybiso, ayuu yidhi. Cali Xoosh ayaana xusay in dowladda Soomaaliya ay horumar weyn ka sameysay dhinacyada badan, ayna lagama maarmaan tahay in Puntland ay kusoo noqoto siyaasadda, sidoo kalena miiska wadahadalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la fadhiisato. Wuxuuna sheegay wasiirka in Puntland markasta dadkeedu ay yihiin dad horumarsan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay arrintaasi ku garabsiinayaan in dadka reer Puntland ay ka shaqeeyaan nabadda. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinku ku hayaa Los Angeles oo ah magaalada labaad ugu weyn dalka Mareykanka ayaa weli gubanaysa. Dabkan ayaana ku faafay dhul cusub, iyadoona gawaaridii dadku ay ku baxsan lahaayeen saxmad ay galeen, qaarkoodna ay baseen, sida ka muuqata muuqaaladii ugu dambeeyey lasoo duubay. Diyaaradaha dabdamiska, gaadiidka gurmadka ayaana weli la tacaalaya dabkaasi. In ka badan 10,000 oo dhisme oo weliba kuwa ugu qaalisan dalka Mareykanka oo ay dhisteen maalqabeeno ayaa gubtay, iyadoona ilaa iyo haatan dhul kale uu ku faafayo. Dabkan ayaa safmareen u ah wadooyinka muhiimka keliya lagu arkay gawaarida maalqabeennada, balse dabkan ayaana gubay qaar ka mid a gaadiidkii la dhigay goobaha gaarka ah ee la dhigto, iyadoona ay ku basbeeleen kadib markii dabkaasi uu gaaray. Qof weliba oo ka mid ah dadkii magaaladaas deganaa markuu warbaahinta la hadlo, waxa ugu horreeya uu sheegayo inuu waayay gurigiisa iyo hantidiisa. Taasina waxay hoos u dhigtay hadalladii adkaa oo ay ku hadli jireen ka hor musiibadani. Dowladda dhexe ee Mareykanka ayaana sheegtay inay dabooleyso xaaladda ka taagan Los Angeles, maadaama aysan ilaa iyo haatan ay ku fulnayn gargaarka halkaas loo fidinayo. Guryo badan ayaana gubtay, sidoo kalena waxaa dhimashadu ay sii gaaraysaa ilaa boqoleeyo ruux. Sidoo kalena weli waxaa la baadigoobayaa dad kale oo weli ku guda jiro guryahaasi. Dabkan ayaana ilaa iyo haatan waxa uu ku faafayaa guryo badan oo Los Angeles ah. Dowladduna ilaa iyo haatan waxa ay gargaar ugu fidinaysaa dadka weli guryahooda halkaasi ku gubanaya. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.